Warqad digniina oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda dalka Imaaraadka ayaa lagu sheegay in muwaadiniintooda ay uga digayaan inay u safraan 13 dal oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Digniintan oo ah dhinaca socdaalka ayaa lagu saleeyey xaaladda ammaanka dalalkaasi ka jirta, waxaana lagu sheegay in ammaanka dalalkaasi looga digayo in muwaadiniinta u dhashay dalka Imaaraadka ay u safraan wadamadaasi. Dalalka looga digay in muwaadiniinta dalka Imaaraadku ay u safraan waxaa ka mid ah wadamada Afghanistan, Bakistan, Ukraine, Soomaaliya, Nigeria, Koonfur Suudan, Syria, Ciraaq, Brazil, Congo, Libiya iyo Yemen. Digniintan oo ay sheegeen inay ku socoto muwaadiniinta u dhashay dalka Imaaraadka fasaxa xilliga xagaaga ku tegaya wadamadaasi, waxaa markii ugu horreysay dowladda Imaaraadku dadkeeda uga digtay inay u safraan dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa waxaa jiray khilaafaad xoogan oo ka dhexeeya kadib markii dowladda Imaaraadka shirkado ka tirsan ay la wareegeen dekadda Berbera ee waqooyiga Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka ayaa sheegtay inay uga digayso in muwaadiniinteedu ay u safraan wadamadani ay ku jirto Soomaaliya, iyadoona ay sheegtay in guud ahaan xaaladda Soomaaliya aysan ahayn mid ammaankeeda laysku halayn karo. Imaaraadka ayaan digniintani ka reebin maamulka Somaliland oo la sheegay in ay dekadda Berbera heshiis kula gashay inay maalgashi ku samayn doonto.